So marka waxaan isticmaalaynaa tool ku jiro Kali Linux oo magaciisa la yiraahdo NC, oo loo soo gaabay netcat. Then waxaan leeyahay -vv, oo macnaheedu yahay very yani every language, everything oo aan u baahanahay waa inaa iisoo dirtaa. Then dash aan leeyahay, then waxaan leeyahay L oo loo soo gaabiyey, waxaan dhahnay listener oo macnaheedu yahay meeshaan ka dhegeysan lahaa. Malwareki waa sameeyey, ciddi kale aan gaarsiiyey, laakiin meesha aan kala socon lahaa baan leeyahay L aa loo la yirahdaa oo listener ah, right? Then waxaan leeyahay dash, then B oo loo soo gaabiyey protocol. Then protocol waxaan ka dhigi karaa intaan rabo, tusaale 80 80 aan ka dhiganaynaa, laakiin 40 40, 50 waxaa hartaa ka dhigan kartaa protocolada saxda ee jira, laakiin 80 80 inta badan lagama shakiyo, so isagaa isticmaali doona, right? Intaanan run garaynin waa inaan xagga kala diyaarsada. Haddana waxaa la yidhahdaa barnaamijkii malwareka ahaa, right? Malware barnaamijkii ahaa halkan haddaan diyaarsado, waxaan soo degsan tool la yidhahda Sublime. Haddii tool kale aad shidatay oo kale, maxaa la yidhahdaa, VS Code oo kale waa isticmaali kartaa, PyCharm oo kale, laakiin hadda maadaama toolkan aad u fudud yahay, isagaa isticmaali doonaa. So saan u furto, waa furan doonaa. Dabcan codekan scriptiga waxaan soo dhigay aan dhahnay, waxaan soo dhignay hadaa cashirka horaan sheegnay. So Zoomka waxaan ka soo qaadnay Google Drive-ka, waan ila wadaagi doonaa laftirkiisa. So codekan isagaan rabnaa oo malware ah inaan isaga isticmaalno. Malware waaye, laakiin nooca backdoorka loo yaqaano hadda codekan isaga. So saan ugu run gareeyo, then caadi waa iska save garaysan doonaa. Xagga inaan tago, codeka markaan soo qaato, waxaan dhihi doonaa save as. Hore igu save garaysnaa, tusaale baan ka wadaa. Then magacaan ku qoran doono igu qoran, then .py aan dhihi doonaa. So magacaa doonta ka dhigo. Annaga hadda waxaan ka dhignay back.py. So saan ugu shaqaysiinaa, kan waan iska xiri doonaa maadaama malwareka aan haysta fileka ahaa halkaan u yeelaa. So Python malware ah oo dabcan backdoor ah, right? Saan ugu shaqaysiiyo, simple, waxaan soo furan doonaa cmd ga, waxaan dhihi doonaa cmd, then waxaan samayn doonaa enter. Then waxaan dhihi doonaa halkan inaan ku qoro, waxaan dhihi doonaa cd, oo macnaheedu yahay markaan rabo inaan folder ama aan rabo folder inaan folder ka baxo, folder kale aan galo. Tusaale ahaan desktopka haddaan rabo inaan cd dhaho, desktopkii dhexgeey. Downloadska haddaan rabo, downloadska saas aan dhaho. Haddaan documents ka rabo, documents aan raaciyo. So everything aan rabo inaan raaciyo. So hadda waxaan leeyahay cd, then waxaan leeyahay desk, waxaan u baahnaa desktopka inaa igeysid. Then inta haddaan dhaho, hadda waxaan ku dhex jiraa desktop. Haddaan dib u noqdo, tusaale ahaan aan iska soo xiro kale, mar kale aan furto, u fiirso, cmd aan dhaho ama command prompt aan soo qoro, halkaan aan imaado, u fiirso, aan dhaho cd, aan waxaan dhihi karaa downloadska u baahanahay, downloadska u baahanahay, downloads su uu qoran inaa u qorti waa dabcan hadduu downloads yahay, downloads aad dhahdo. So hadda downloadskaan ku dhex jirnaa. Dib haddaan u baxay cd, aan inta haddaan dhaho ama cd then dash dash aan dhaho, waxaan joogaa hadda waa ka dhex baxay cd. Hadda waxaan download kuma dhex jiro. So download saa u dhex galo ama saa screen isaga masax, waxaan isticmaalaa c, waxaan qoraa CLS, oo macnaheedu tahay screenka iga masax. Halkii Kali Linux ku ahaa clear, ka waxaan isticmaalaa CLS, then macnaheedu waxaa tahay screenka iga masax oo ii nadiifi. So hadda waxaan gelaynaa marka desktopka oo banaankan ah, oo hadda fileka meeshu inoo yeela. Fileka aan rabno oo backdoorka ama malwareka waa kana, isagaan rabnaa inaan ka shaqaysiino. See ugu shaqaysiinaynaa? Aw cmd gii waa ii furan yahay, waa kana. Waxaan leeyahay cd, waxaad dhex gashaa desktopka, desktop, right? Then intaan leeyahay. So hadda waxaan ku dhex jiraa desktop. Fileka aan rabo inaan ka shaqaysiiyo waa filekan isaga ah, magaciisa waxaa waa ku qoran back. Okay, waxaan leeyahay Python file aan rabaa inaan ka shaqaysiiso. Cmd gaan la hadla, waxaan ku leeyahay Python aan la hadla, waxaan ku leeyahay Python i dhegeyso. Python waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan rabaa file waxaan haystaa oo desktopka yaalo oo magaciisa la yihahdo back inaan ka shaqaysisaan rabaa. See back magaciisa waxaa la yihahdaa back. Then waxaan leeyahay dot b, sorry, dot maanan dhihin, dot py oo Python loo soo gaaya fileka magaciisa iyo Python. Then intaan dhihi doona, laakiin intaan aan dhihin waa inaan diyaariyaa meeshaan kala socon lahaa oo ahayd Kali Linux ahayd ama netcat ahayd. Aaway Kali Linux daa tago, then waxaan dhihi doonaa netcatkii aan soo diyaarsado oo aan kusoo qortay terminalka, waxaan dhihi doonaa enter. So hadda uu ii daaran, wuxuu leeyahay listener on, waa on, waa hadda off maahan. Yani hadda waiting uu ku jira, wuxuu sugayaa malwareka ama cid walba isticmaasho malwareka isaga ah inuu on u noqdo. Laakiin hal midaa jirto. Tusaalaha hadda haddaan sameeyo codeka scriptiga, aan dhaho kan inta haddaan dhaho, ma shaqaynayo. Sababta uu shaqaynaya waa ogahay, sababtoo ah maanan isticmaalin. Ama haddii adiga aadan isticmaal, kuma shaqayn doono. Kaan iska masaxo saan kuu tus, right? Malwarekan haddaanan aniga gelin, I mean, away kan iska iga xira, duma baahnay, waxbaan kasoo tagnay. Saan u noqono Sublime ku aaway Sublime st aan ka tegay, Sublime soo shid. So halkan haddaadan gelin IP addresska Kali Linux ama meesha kala socon lahayd, waxay u baahan tahay inuusan kuu shaqeynin. So seen usoo gelina ama seen kusoo lahaa IP address? Waa naqaana taaska basic hore wa IP config, laakiin IP maahan, waa ifconfig. Ifconfig haddaan dhaho, IP addresska waxaa iisoo bixi doono Kali Linux. Aan iska yareeya, control iyo minus aan isla qabto ama dash ama minus. So kor haddaan u wado Linuxka IP addresskiisa ama waa kanaa, aaway ku aaway, waa kanaa. So isagaan qaadan doonaa oo ah 130 u dambeyso. So waxaan dhihi doonaa right click, copy, ama maskaxda inaan qabto xaggaasaan ku qoran karaa. So waa bixi doonaa, meeshaan waxaan ku bedeli doonaa keliya IP addresskayga, right, aan ku bedeli doonaa. Okay, inta inaa haysaan rajeynaa. Iga masax, control e v. Okay, control waxaan leeyahay control s aan u save garay fileka. So hadda aan aragna marka. So wax baan kasoo tegey, 30 kaliya aan ku joojiyey, 128 inaan ku daray ahayd, asaga dhan aan raacay. So mistake waay. So waa ku daraynaa isagoo dhan MAC IP addresska dhan inaan wada qaadano waay. So saan u qaadanay, then waxaan tegaynaa halkan. Waxbaa ka maqan. Meeqaa god waa hadda? Kow, labo, saddex qaanadood waay. Waxaan laga rabay inuu noqdo. Okay, control v haddaan dhaho, kow, labo, saddex, afar qaanadood, right? So hadda wuu saxan yahay. So control s daan dhaho, then hadda malwareka waa ii diyaarsan yahay, meeshaan kala socon lahaa soo diyaarsana. Keliya waxaan leeyahay iga masax kan keliya, ama keliya anoonan dhihin xitaa waxaan qaban karaa control e l haddaan isla qabto, oo macnaheedu tahay keliya iga masaxa simple. Marka waxaan leeyahay nc oo netcat loo soo gaayo dash vv, oo macnaheedu tahay every information aragto isoo qaad ama macluumaad walbo aragto. Dash aan leeyahay, l waxaa loo soo gaabiyey listenka, b waxaa loo soo, ama waxaan leeyahay dash b waxaa loo soo gaabiyey portiga. Then waxaan leeyahay 8080, right? Haddana inta haddaan dhaho, hadda wuu shidan yahay, right? So haddaa bannaan ku baxo, wuu diyaarsan yahay dabcan. Listenka hadda waa on, on uu noo yahay. Haddaa u fiirsato waa on, right? On ha ku ahaado. Waxaa noo dhiman keliya kan inaan ka shaqaysino. Isagana waxaan leenahay cmd gaan tegaynaa, then intaan leeyahay, then halkan waxaan gelin doonaa cd. Waxaan dhihi doonaa desktop aan u baahanahay, desktopka gee, desktop. Then inta haddaan dhaho, hadda desktopkaan ku dhex jiraa, right? Filekan aan rabaa inaan ka shaqaysiyo. Marka Python la hadla, waxaan ku leeyahay Python dhegeyso. Aabay Python baan la hadlay. Python dhegeyso, waxaan rabaa inaan ka shaqaysiisaan leeyahay fileka meesha yeelo oo magaciisu yahay back, oo desktopka inuu yeelo usoo sheegay back dot dotaan rabaa inaan isticmaalo py. Then haddaan dhaho enter, wuxuu sameynaa filekii inuu ii shidmo. Haddaan xagga kale aado Kali Linux aan soo fiiriyo maxaa dhacay, wuxuu leeyahay connected. Waxaan hadda connected ku sameynay Window 10-ka. Waxaa la yidhahdaa Window 10-ka IP addresskiisa waa kana. Aaway? Waa kana. Dabcan aan kan xoogaa aan masaafo u sameey space. So waa kana 192.16 230 and one. Kan waa kii hadda aan isticmaalay oo Linux keeni ahaa. So hadda waxaan connectan ku sameynay from unknown uu leeyahay, laakiin unknown waa ka bedeli karnaa, wax kale aan ku qoran karnaa. Tusaalaha marka hadda malwarekeenan wuu shaqeeyey. Okay, inuu shaqeeyey waxaa noo caddaynaa haddaan rabo computerka Window 10-ka aan hacking garaynay ama malwareka aan u isticmaalnay, haddaan rabo inaan hacking gareeyo, inaan ogaado ama xogtiisa aan ogaado, waxaan leeyahay dabcan ip config oo IP addresska inaan ogaada. Screenka aan yaree xogaa, right? Then haddaan enter dhaho, wuxuu ii soo saaraa computerka kale Window 10-ka ah xogtiisii halkan iga soo saaraa. Screenka dambe aan iska soo ama minimize aan iska dhaho ama dib aan ugu noqdo, wuxuu ii soo saaraa xogtii computerkii kale buu ii soo saaraa, right? Okay, ma xumo. Cd haddaan dhaho, for example dir, faylasha tus oo listi ah, wuxuu ii soo saaraa faylasha computerka ku jiro. Wuxuu leeyahay aaway volumeku ii sheegay C has no label, something like computerka kale informationkiisa. Haddaan dhaho sys info system ama system aan dhaho system info, then inta haddaan dhaho, wuxuu sameynaa Window 10-ka aan hacking garayn ama malwareka aan u dirnay xogtiisa oo dhan uu soo saaraa. So xogtiisa waa kana, Window 10-kaas oo dhan xogtiisii oo dhammaystiran. Tusaale ahaan inuu isticmaalayo data connectionkiisa, hyper inuu isticmaalayo virtual, wuxuu ku base garaysan yahay, xogtii oo dhan computerka ku jira, DHCP oo waxaas oo dhan waa haya hadda xogtii computerka kale. Waana hal file keliya oo malware la sameeyey waxaa xogta aan ku helnay, right? Dabcan waxaan dhahnay Waa bedeli kartaa CMD ama waxaan dhahan marka folderka ama fileka malwareka ah siduu u shaqeynaya. Dabcan saan looma diraa, hadhow sawir iyo wax kalaa la dhexgelinaa, qaabab kalaa loo isticmaalaa, ama qofku wuxuu jecel yahay social engineering inaad sameyso ama gaarin social engineering inaad fileka bedesho. Dabcan waxaan sameyn doonaa inaan furo. Waxaan u jeedaa dad qaar inaysan weli wax ku adag yihiin, dhib ma lahan, waa isla saxayna wixii dhiman. Dabcan cashirkeen caawa intaas ku egyahay. Waxaan sameyn doonaa mic inaan furo ama aan ni furo. Dabcan inta fahanto waa is okay, intii su'aal qabto aan arko. Dabcan cashirka waa duubay, awood waxa u leedahay inaan ku ceshato mar kale. Waa soo gelinaa insha Allah, drive aan soo gelinaa, then isla caawa nila soo wadaaga si aad u practical garaysaan. Dabcan practicalka waa laazim waay. Haddaad wax walba fahanto laakiin aadan practical ku darin, forever wuxuu doona ha noqdo waxaas, ama cyber security ha noqdo, ama xirfad kale oo aad baranaysa ha noqdo, ama editing ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, haddaadan practical samaynin weligaa xirfaddaa ma baranaysa. So laazim waa waxaa habeenkii aragto inaad maalintii practical garayso, 20 daqiiqa, hal saac, waqtigaas siis adag kugu xiran tahay, laakiin waqti un inaad siis u goyso, then aad practical garayso saa u fahanto wixii aad xalay soo aragtay ama waqti hore aad soo aragtay, xirfad noocay doonta ha noqotaan dhahnay. So intaas ku egyahay cashirkeena. Mic aan furi dabcan haddaa wax ku wareegto kale saan u aragno. Laakiin waxyaabaha simpleka fahmi weyse video kusoo dib ugu ceshan doontaa. So hadda waa furan yahay mic dabcan, waa hadli kartaan haddii su'aal ay jirto.
Ustaad, waxaa is leeyahay yani cashirkan waa Zoom moogta, waa un live camal. Marka mic haddana wuu naga xirnaa umaleynaa, maana hadli karin. Marka marar qaar waxaa jirto oo aad is dhehaysid macalinka la soco oo wuxuu sameynaa la sameey, uu yani shaashadda aad ka bixaysid haddana wax ku dhaafayaan. Marka waxaa is dhihi karaa yani haddeer ano inta badan haddeer waxaa sameeya cashirka inta haddaa fahmi karaa fahmi, waxaa is dhahaa videoga markii lagu soo diro ku cesho. Marka maxaa xal ah marka oo ma in la dhaho intaan waa sameeyey adinkana ma samaysan, maxaa idinka qaldan, mise in videona la wado maa xal ah?
Okay, su'aal fiican waaye. Dabcan waa duubay, duubista horta dhib ma lahan, waan idin soo wadaagay. Laakiin haddii ay noqonaysan mic inaan furno, is okay waa lafirkeeda, laakiin I think inay la socoteen aan rajeynaya. Inta ku wareegtay dhib ma lahan, video waa soo diray. Hadda kadibna waxaan sameynaynaa mic inaan furo insha Allah. Dabcan message uu leeyahay, qaybta messageka aad igu soo qori kartaan saan u ogaado haddii cilad ay jirto ama wax kale ay jiraan oo kale, ama WhatsAppka laftirkiisa oo kale, ustaad meeshaas ku soo celi ama dib u soo noqo kale hadda ay dhahdo, okay waa arkay, then mic-ga inaan ka furo computerka, then marka ayada waa xallin karnaa. So labada option waa noo furan yahay. So habeenada soo socda insha Allah saas sameyn doonaa. Su'aal kale? I think question kale inaysan jirin. Okay. Waa mahadsantihiin. Labada cashir waa soo dhigay, kii hore aan duubnay iyo kan hadda laftirkiisa. Haddii waxaa fahmi weyso kale, isaga lafkii ku celiya haddii mistake ama error Ah, soo dhow.
Ustaad, ustaad, ustaad. Alo.
Ah, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halka su'aal ani qabo, ustaad, waxaa weeye haddoo kale markaa failkii waa ii diyaarsan yahay oo exe ga ahaa ama nooc rabo ha ahaadee. Markaan rabo oo kale dee haddoo kale failkii inaan meel kale ka kiciyo oo kale, oo failkii baa kacay oo waxaan ii diyaarsaneen dhegeysigii listenerkii, macnaha qaybkii markaa Linuxka joogo. Markaas kale xogta ma lii qabanaya mase waxay noqonaysaa marka hore inaan listenerkii mar walba ii diyaarsan yahay?
Malwareska inta badan waxay u shaqeeyaan laazim meel uu qofka kala socdo, hackerka ama qofka malwareka sameeyey inuu haysto mar walba waa laazim waay. Hadduusan active markaa ku ahayn, wuxuu sameynaa malwareka waa lasii hormariyaa, isagaa datada ama xogta qabanaya. So mar allaal markaas waqti allaal waqtigaa soo gasho ood aad active garayso ama meesha kala socon lahayd listenka aad shidato, si automatiga malwareka xogtii way kuusoo dhici, asaa kuu save garaynaya, log uu leeyahay meel ku save garayo, active uu ahaana. Then hadhow markaad listenka shidato, si automatic connection aa dhacaya labaduba, then xogta kuusoo dhacayso. Waa gaaraynaa.
Oo haddii macnaha oo kale activekii hormaro, qaybtii kiciddii la rangareeyo oosan active listenerkiina kuu daarnayn oo kale, isaga ku kaydinaya dhe.
Ha, wuu keedin. So hadhow markaad listener shidato baa connection aa dhacaya, malwarekii waxaa connection ku dhacaya iyo computer, waxaa ula jeedaa listenkii.
Targetkii.
Malwarekii aad dirsatay iyo listenkii Connection aan dhacay, yani markii xitaa haddaad malwareka marka hore active uu yahay, adoon listenka ku diyaarsaneen, hadhow gadaal dambe aad ka shidata listenka, then simple waa connection aan dhacay marba haddii IP addresska aad isticmaashay uu yahay midka listenka aad ka shiday.
Aad baa umahadsantahay, aad baa si fiican baa u fahmay, aad baa umahadsantahay, ustaad.
Adaa mudan, adaa mudan. Question kale?
Ustaad, midda kale
Sidoo su-aal baan ku weydiin lahaa.
Insha Allah Google Meet habeen dambe isticmaalina.
Su-aasha kale aan ku weydiinayay, backdoorkan adaa sameeyey sooma imikaad noo ogolaatay aynu computerka Windowskeena caadiga aan ku tijaabinaynay?
Ha, anaa hore codeka iskale, anaa sameeya codeka, anaa diyaariyo code practical ahaan nagu diyaariyo. Homework ahaan.
Ustaadi, qad ma u baahan yahay mise offline caadi uu ku shaqeynaa?
Ah, laazim waa net inaa haysato, sababtoo ah listenka ama listenka aan Linux ka soo xirnay barnaamijka netcat waa net inaa haysato, internet aad labada isugu xirto.
Ustaad, hal mar Pythonka jiro isoo duwaya add Python x to path waa dhahay, install la dhaha ma mise customize dhaha?
Customer intee ma haysaa? Igu celi.
Yani Python waa soo dejiyey, folder ku imaaday, double click dhahay, add Python oo to path uu dhahay, tick Tick saara kaas.
Ku dar. Kan kale.
Install la dhaha.
Ha, customize aa leedahay, customize dheh.
Customize installation.
Customize markaa dhahdo guduhu ku geynaysa, then wuxuu kuu soo saaray doorashooyin.
Waxyaabo tick saaran yihiin.
Next dhe kaas. Kan xiga marka qaybta u sarreysa waxaa saartaa tick saar oo Python 3 something like ay ku qoran tahay.
Install oo Python 3.14.
Ah, tick saar qaybaha hoose, labada u dambe, labada u hore, labada kan u dambe iska daa, labada kale dambeys ayagana tick saar, then next dheh. Intaa kaliya u baahantay, inta kale soo degay.
Install ku qoran.
Ah, waxaa tick saar labada u dambeysa, khaasatan kan u dambe iska daa, labada u dambeysa tick saar.
Labada u dambe.
Sax saar.
Kan u dambeeya laga tagay.
Iska saar laftigiis, dhib ma lahan. Then install dhe marka ama next dheh.
Diyaar.
Ah, okay.
Ustaad, oo qaybta deliveryga wax ka weydiin lahaa. Malware waxaa tiri haddii lacala la deliver garanayo kale, marna waxaa la isticmaalayaa tiri bind, marna search, soo mahay?
Reverse ama reverse.
Waa isku dhafi Marka qasab miyaa inaad mid ku ekaato mise waa labada inaad isku dhufto waa awoodi kartaa?
Reverse. Mid inaad ku ekaato waa inta badan, sababtoo ah marna waxaa qaadaysaa inaad USB flash ku shubto, adaa gacantaada ku qaadaya meesha targetka geynaya, sida Stuxnet oo kale aan kasoo hadalnay. Marna inaad dirtaa u baahan tahay delivery ahaan, online ku dirto ama qaabab kale aad isticmaasho. So marka laga yaabaa inaad malware advance samaysato oo laba isku darto, laakiin inta badan gooni gooni loo kala qaada. Inta hadda malware arkay oo international aan arkay la sameeyey aan fifiiriyey, dabcan dadka iskuma daraan. Dadka fieldiga aad ugu fiican malware khaasatan.
Hadda Baahidooda ku saleeyaan aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, baahida qofka, ha, baahidaada ku xiran tahay. Haddii aa aragto meesha targetka inuu aad dhexgeli karto. Hadda tusaalahaan waxaan kasoo qaadnay Stuxnet. Markaan kasoo hadlayna waxaan dhahnay malwareka isaga qaabka loo sameeyey wuxuu ahaa qaab bind ah ama USB flasha lagu shubay. Tusaalahaan waxaa loo isticmaala waddanka Iiraan oo kale u ahaa. Qof baa qaaday, systemkii kusoo tallaalay oo dhexgeliyey, isaga soo tegey. So saasoo kale uma baahan reverse inaad isticmaasho, waxaa u baahan tahay bind inaad isticmaasho. So marna waxaa laga yaabaa bind u baahato, mar reverse, marba baahidaada ku xiran tahay qaabka u samaysid.
Ah, okay, thanks. Yeah.
Su'aal kale mise waa